Magaca ku hoos qor iyo da-deeda. 20, waxay joogtaa Kambaala, waa gabar garoob siyo garoob.
24.
Waa barnaamijkii Carabda, walaalahayga qaaliga ah. Gabar baa soo hadlaysa oo Kambaala ah, wiilka dhahaa meel walba ha joogtee. Idinka caawiskiina unba habeen walba usoo fadhiyaa. Iskaabuladiyaa badatay maanta kugu dambeynaysa iskaabula biidnillahi kariim. Yaa wiilal baa qoran, wiilal ah buugga aan wiilasha aan yeeriye, wiilasha noo yeeriye leeyihiin.
25 jir ah. Xamar.
Laalow.
Cabdullaahi Jufaan inta Hoos hoos.
Kor maa ku qortay? Wiilalaa qoran, wiilal, wiilal. Axmed oo jiro 25 jir, joogo Xamar. Cabdulaahi Cali Bandhaala Geesh oo 22 jir ah, arday iga dheh. 22 jir kala joogo Hargeysa. Xamse Jarmal, 25 jir, Yurub. Liibaan Filsan oo joogta Kenya, 29 jir. Maxamed joogo Jarmalka, 22, laakiin wuxuu yiri Faransiisaan ku noolahay. Gabaraa siiye isagee, gabaraa siiye. Cabdiwahaab, 25 jir, Faransiis. Dhacdhac gabadha ka hesho waa la siin insha Allahu. Nayruus joogto Laascaanood, garoob, 29 jir ayadana. Soo hadla walaalahayga qaaliga ah. Gabar iyo wiil waxaa u baahantahay. Horta ma ii jeediin? Ma lii jeedaa horta? Ma lay arkaa mise ceelaan ku jiraa? May aragtaa walaalahayga qaaliga? Habeen dhexdaas ma ku aragnay dhahayeen inaan yaas dheereeyo moogiyo. Waa barnaamijkii Calafdoon, walaalahayga qaaliga, kheyrka ka shaqeeya oo sheergareeya, ma fahanteen? Gabdhahan wiilalna waa hayaa, gabdhana waa hayaa. Gabadhaan waxay leedahay 45 jirka igu soo qabo. Waayahay walaashay, 45 jir. Adigana da-daada waa inaad soo sheegtaa biidnillahi kariim. Yaa sheer dhaha, sheer dhaha walaalo oomanaa jire, maasha Allah. Oo waxaan ku iri ya soo dhawaada walaalahayga qaaliga, barnaamijka sheer dhaha si aad hee walaalo badan ay uga qayb qaataan oo iskaabulo ah. Iskaabulada waa soo afjarmaysaa maalmahan, maasha Allah. Xala dhan guuris, rag iyo dumar baa isku guurinaya iyo gabar iyo maxaan ku yiri garow. Yaa gabaraa iga yaabsan, laakiin nin bidaar lama ogi, nin kale ma rabay tiri, waa ka daacad hadde. Yaa waa caqli badan yahay kulahaa, tin iyo tin la-aan maa caqli iyo caqli la-aan kale ah. Shabeelow channel haya. Maxaa waxaanan haynin malaha. Siciid, Siciid, waxaan hayaa gabdho. Waa barnaamijkii Calafdoon walaalo. Haa, kasoo barnaamijka Calafdoon gudaha waxaa ku jirtaa, Calafdoonaa ku jirtaa, waa lagu maqlaa. Maxaa ii haysaa? Gabar waxaan ku hayaa joogta Kambaala oo 20 jir ah. Marka waa kaasaa hadde. Guuleed Faarax oo xalan ku qoray magacaagiiaan arkaay. Nairobi aa joogtaa, lambarkeedaan ku siinaa. Kambaala ma rabtaa? Kambaala joogtaay. Nairobi maa rabtaa? Gabar Nairobi joogta rabtaa miya? Haye, waayahay, insha Allah. Gabadhaas Nairobi waa la qaatay, wiil Faransiis joogaa qaatay. Marka hadda haddii ay maqlayaan ee soo wactamaan, insha Allah tacaala, waan kugu soo xilaa biidnillahi kariim. Haye huna, haye, magacaaga waa ii qoraya, kuma iloobni da'daada. Guuleed soo matid Faarax? Haye, haye. Soo yaaca walaalahayga qaaliga, gabdhihii Nairobi. Yaan kuu doonaa walaalkay, soo hadal. Gabadha joogta xagga buugga naxariista. Haa, buugga naxariista waa kana, waa wada, waa kana buugga naxariista, waan hayaa. Wiilal baa ku qoran. Horta laba gabdhood oo ku qorneed waa la guursaday. Maaqa inuu guursadan kara, laakiin waxaa weeye xalaa la qaato gabdhahaas. Marka Nin walba wuxuu leeyahay meesha ii dhowaan rabaa. Ani xaggeen ka keenaa marka? Meelaan ka keenaayo ma lahane. Waa la iska calafsadaa meel dheer. Barnaamijka Calafdoon weeye, ka qayb qaadasho. Waxaan ku dhahay iska gabar waxaa jirta ayadana joogto Laascaanood oo 29 jira oo garoob ah. Cidda ku qabsanaysa ha soo hadasho, ajir baa la shaqaysanayaa dee. Buugga naxariistana waa kana, waa buug weyn oo waxaan ku dhahaa insha Allah. Nuur Maxamed. Awaarintaa waana waarta. Nuur, maxaa 45 jir artaa miya? Adi maa ah mise 45 jir artaa? Igu soo qabo, soo hadalay, soo hadal, ha lagu maqlay. 45 jir, 50 jiraa joogto, waxaasoo dhan wayna wada maqlaayaan. Marka markaas soo hadashiinayna soo dalbanayaan, ma fahanteen? Yaa walaalo, walaalaha qaaliga ah, waxaan ku dhaha iskaabulada ku raagta, iskaabulanada iska hurgufo, kheyr ma lahane. Safa. Waxaan ini dhaha iskaabulanimo kheyr ma lahane. Wiilalo luuqa iga soo wicinayaa, soo hadla, soo gabdho way joogaane. Ya gabdho way joogaane, soo hadla. Waa barnaamijka Calafdoon uno. Calafdoon waa Calafdoon, walaalahayga qaaliga. Lambarka soo ma ujeediin? Nambarka lama arka miya? Ya nambarada soo lama arko? Lambarada soo lama arko? Lambarada waa ku qoran yihin walaalo, waa ku qoran yihin. Xaggee lagaa soo wacaya leedahay? Ma aragtid miya? Laba lambara aan kugu soo qoray.
Saasaa lagu soo wacayay.
Waa Calafdoon walaalo, Calafdoon. Aa, Calafdoon waay uno. Waa ku jirtaa, qadkaa ku jirtaa.
Lambar ma kugu qorno.
Haa, macaan badan.
Haa walaal. Nairobi aan joogaa walaal.
Nairobi aa joogtaa. Waa dareemaa lambarkaa iga soo wacda xabiibtii. Magacaaga?
Magacayga Xabiibo waa walaalo.
Xabiibo. Xabiibo, da'daada macaan badan, garoomaa tahay mise gabar?
25 jir garow waan ahay.
25 jir garooba miya?
Haa walaalo.
Ku qoran yahay lambarka.
Garoob. Nin sidee ahaa u baahan taha? Nin Yurubaad joogaa mise Maraykan mise muxuu ahay Afrika kula joogo, Nairobidan xataa?
Meel kastuu joogo waa igu soo xiri kartaa walaashay.
Maasha Allah, baay macaanta, adigoo kalaa loo baahan yahay dadka Yuruba kan ma aqa, I don't know waxa haya baay.
Wax laga keenaya aan jirinbo.
Maasha Allah, haya xabiibti, insha Allah waan kugu soo xiri insha Allah biidmillah. Kan ugu horreeya soo waco waan kugu soo xiri. Qaar jooga way jiraan, laakiin waan kusoo wacaya abaayo. Haya abaayo, insha Allah. Walaalahayga qaaliga waa hee Calafdoon, Calafdoon weeyaan walaalo. Soo qabsada taleefanada, masajada iska daaya. Halo, halo, haa, halo walaalo, waa Calafdoon, qadkaa ku jirtaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam xabiibti. Halka wacalaykum salaam xabiibti. Waa kuu fiicana, Calafdoon weeye abaaye, Calafdoon.
Waa mahadsantaa, haddaa meesha kaala soo hadlay maarkino.
Haa.
Nin jiraan rabaa.
45 jiro, maasha Allah. Adiga da'daada, magacaaga iyo halkaad joogtid? Yurubaa kale joogtaa umalaynaa, lambar Yurubaa arkaaye.
35 sana jiraa, 35 sana jiraa.
Magacaa? Haa, Umu Amiira oo garoob miya? Garoob mise gabar?
Ya.
Garoob maataa mise gabar abaayo? Ma ujeedin. Marka xabiibtii, halkee joogtaa marka?
Jarmalkaan joogaa, laakiin lambarkayga Talyaani waa, lambar kalena waa wataa.
Haa, Jarmalka. Okay, nin oo 45 jiraa rabtaa?
Haa.
Haye, macaan badanayso.
Oo Nairobi joogo.
Oo Nairobi joog, waayahay, waan kugu soo xirayaa biidni Illahi kariim, meel kasta uu joogo, laakiin Ha, haye, haye, haye xabiibti, insha Allah kugu soo xirayaa marka ugu horeysa.
Wax jooga ma rabaya. Ma raba Yurub, ma raba.
Haye, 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 haye abaa, insha Allah. Magacaa Umu Amiira maa dhahday? Waan qoraba amalaya. Umu Amiira, 35 jir, horo joogto Jarmalka. Asxaabta qaaliga, waxayna dhahay taleefanada la soo qabsado, waa maqlaysii, gabdhihii way soo bilowdeen. Umu Amiira oo 35 jira, joogto Jarmalka, nin waxay rabtaa jooga Nairobi, Kenya. Ma rabay tiri Yurub. Dadka waa la iska qabaarlaya, qaarna waxay ku leeyihin Yurub, qaarna waxay rabaa Africa. Yaa laakiin daadiis, ninka daadiis 45 jir waaye, laakiin nin 45 jiro oo Kenya joogo soo hadal. 45 jir aan qoray. Haa, halo, haye, qabtaa ku jirtaaye caraftoon wey. Gabar halkaan adiga Nairobi aad tiri, marka ilaa hadda imay soo wicin Nairobi, Yurubtaas baa laga soo wacaaya. Marka Yurub ma rabtaa adiga gabar joogto Nairobi? Okay, Nairobi, haye. Bukan ha mid Nairobi joogto waa runtaa, waa fiirina. Soo hadla walaalahayga qaaliga. Walaal, aniga waxaan rabaa joogto America. Shabeelo, soo hadal sida ay kuu maqasho, qoraalkaaga lama arkaayo. Si ay kuu maqasho, mid America joogto ayaad leedahay. Marka qofka markuu qofka maqlo ayuu soo hadlayaa, wuxuu leeyahay qofka la hadal. Marka walaalka inaad soo hadasho isku day, insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa laga yaabaa inay ku maqlaan, kadibna ay maaragtay kula soo xiriiraan. Macquul. Qoraaran qoraya. Walaalahayga qaaliga, soo hadla, soo hadla. Qoraalka waxba een muxuu ahayti. Sheergareeya barnaamijka. Dad badan oo waxaa jiro oo iskaabulonimada ku raagtay. Ninkay joogo soo hadal oo 45 jira, gabar waxaa rabta Jarmalka joogto. Haddii aana maqlayso walaalkay, nimanka yaryar amaa qaax ku dhacay waa yaa reerihii may dhaq waayeen, kulli waxay leeyihiin. Kenya gabar waxaa rabta Jarmalka joogto. Aa dadka Yurub raadi jireen iyo gabdhihii xagga joogeen, yaa waa la isku baad maqan yahay. Lahalo walaalahey. Sii sheer gareeya si walaalo kale ay u arkaan. Adiga soo hadla, soo hadla walaalahayga qaaliga. Gabdho badana joogaan. Kambaala gabar baa kasoo hadlaysay, Nairobi sidoo kale. Gabadha igala hadlaysa Firdowso Kambaala wada Nairobi joogta igala soo hadashay maaqa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Hello, hello. Maxamed joogo, 25 jir, iskaabulo oo mane. Xala luqyada iga soo wacayseen, hadda maa soo hadashay.
Yurub iyo America ay dhaheen, wallaahi taariikhaa ka dhacda. Yaanu jawaaba, waxba ma arka walaalkay, telefoon baan ku mashquulsanaa, waayo halkaana dad qoraalo iiga soo diraan. Qoraalada iska daaya, soo hadla si laynii maqlo ood uga qayb gashaan. Muxuu ahayd khayrka iyo guurka nasteexa waaye, aad iska bulada ka raysatiine. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, share dhah si ay walaalo kale u arkaan barnaamijka. Waa barnaamij xasaasiya oo guur, wax ajara moogiye wax kale aan maaragtay khayra moogiye wax kale aan meesha lagu haynin. Marka si aa ajar uga heshid oo walaalo kale u arkaan, sii gudbiya. Wiilashina da-da isku dhiibeen iyo gabdhihii waxay kuleeyihin intaasaan jiraa. Wiil 18 jir oo guur raadinaya kabar ya waa wiil yar muska fariista, laakiin wiilasha Soomaaliya joogay guursada ayagoo yareero 15 jiro ah ya. Marka sii shaqeynaya, markee intee kusii maqan yihiin bisiga. Walaalaha qaaliga, halkan dad badan baan ku hayaa, soo hadla. 45 jir jooga Nairobi. 45 jir jooga Nairobi. Iskaabuladniga ee. Waa inii jeedaa walaalahey qaaliga, soo hadla, halkaan linka arkay. Luuq luuq hadaa kasoo wactatiin gabdhaha inama ark, wiilasha inama arkayaan. Halo walaalaha qaaliga, waa inii jeedaa iskaabulo. Buugga waa buuxaa, buugga waa buuxaa, dalabaadkiina ka cayaara. Xalay laba iyo laba iyo laba, lix lix waxaa isguursadeen aan ku dha, maasha Allah. Luuq luuqun bay iga soo wacaan markaan ka baxo. Hataa diyaar inii ahay, isoo waca. Aan bugaagtiin ku qoray. Iskaabulo. Soo hadla walaalaha qaaliga. Hadhow ay dhibayaan luuqyadii usoo wacaan. War jooga, hadda soo hadla. Gabarihii wiilal baa lainii hayaaya. Intaa iga soo wici walaalo. Halo.
Calaykum salaam. Barnaamijka oo Calafdoon weeye, layfaan ku jiraa walaalkay. Gabar artaa miya? Laakiin WhatsApp maxaa iiga soo wici weysa walaalkay? Inta xoogaa speakerkeeda xun meeshaana iimahan. Halka aad joogto iyo muxuu ahay daadaada? 33 jir miya? Magacaaga? Aadan. Haye, halkee kasoo hadlaysaa walaalkay? Xaggee joogtaa? Haa, Sacuudi. Haye walaalkay, insha Allahu tacaala. Gabar sidee ahaa u baahanta? Gabar Africa kula joogtaa ma Carabta mise dibadaha? Ma gabar iyo garoob tee rabtaa ayaan ku dhahay. Haa, nin fiican waaba nin fiican hataa gabar iyo garoob hadaad kala jecleen. Muxuu ahaa ti da'da? Macnaha da'dee gabdhaha da'da ay jirto?